Yeah.
Okay, yarkii maanta su-aasha i weydiinayay. Su-aasha horta maxay ahayd maanta? Ninka su-aasha weydiiyey ma joogaa horta?
Laacib Shukur wuu joogaa.
Shakuur, okay, ustaad, lacagtan trade garaynayay marka si fiican waan u fahmanaa trade garayntii waan haystay TP SL iyo qiimaha aan khasaarayo ama faa'iidayo u ogolaan. Okay, wuxuu ahaa $40 oo la sayskeyga noqonayay marka 0.048. Intaa warkeedu waa cad yahay, laakiin su-aasheedu waxay tahay suuqa markaan soo sawirayay sell baan idhi, marka waxaan ku garanayaa in sell aan ku faa'iidi ma isbedelka ku imaanaya unbaa la soconaa. Okay. Okay, horta su-aasha laba si waaye. Horta mid tan lotka uu dhahay kale 0.048 lotka iga noqday. Sababtaas inay kaa khaldan tahay horta, guys. Okay, 0.048. Aha. Okay, lot pipkaagana kale pipkaagii pipkana meesha kuma aada caddayn, pipka meesha kuma aada caddayn, pipka meesha ku caddayn lahayd fiicnaa. Laakiin no problem, dhib ma hadduu asalka hadduu 0.48 kuusoo baxday, is good, good. Laakiin TP asalka intuu yahay inaad caddaysaa fiicnaan lahayd. Okay, taasaan ka soconaynaa. Okay, su-aashu waxay tahay waa fahma waa dhacay ninka hadaa suuqa sell dhaho, suuqa hadaa sell dhaho, saa positionkan qaa sell ka dhax, positionkan suuqa maraya sell ku dhahay, positionkaana aan macnaa u socdaa inaan lacagtan uga baxo kale, maxaa faa'iida? Waxaa faa'iidaysaa for example, adi lacagtan oo halkaan marayso ama lacag caadi ah soo qaadanaynaa. Okay, for example lacagtan hadda halkaana maraysa soo ma halkaan positionkaana maraysaa, haddii calaamadahan saarsaaro. Okay, lacagtan halkaana maraysaa. Okay, halkaana maraysaa, waxaana dhahaynay meeshaan uga bax labadaas meel, meeshaana meesha shaalaha meesha ka galayay, meeshaana waxaan dhahay waa meesha uga baxayay oo buluugta ah ama cagaara ka dhigaynaa, cagaarka meesha uga baxaayo. Okay, meeshaan haygaana waa meesha kale uga baxaayo, waa xagga meeshaas dhanka khasaaraha meesha uga baxaayo. Waa saddexdaas meel haystaa. Maxaa haystaa? Kow, meesha suuqa uga baxayso oo halkaan ah, halkaan ah. Laba, meeshii khasaaraha uu ku egyahay oo halkaan ah. Saddex, meesha uu faa'iidada ku egta oo halkaan ah. Saddexdaas haystaa. Saddex marka haysto kale maxaan khasaaraa, maxaa faa'iida marka? Okay, baashaan soo qaadan doonaa ama baashan ay baraa isticmaali doontaan. Hadda macnaa waa weynaateen, hadda awal baasha isticmaali jirteen. Hadda maxaa isticmaalaya? Baashan short iyo long iyo mid soo baxsanaya. Short maxaa waa? Marka suuq sell u socdo kale, suuqa aan rabaa inaan qaato, intaa ka galaa. Marka dhankan waa dhanka faa'iidada, ma ogtahay, oo buluugtan dhan mar walba faa'iidada waaye. Ilaa xaggaas ku eg tahay. Tan hadaa soo celiyo kale dhanka guduudka ku aadin doonaa. Hadda maxaa saxan marka? Hadda xariiqadan iga saar saar marka, xariiqadan hadda inaan meesha dhigto uma baahni marka, uma baahni. Okay, maxaa sameynaa? Uma baahni, iga saar saar. Maxaa meesha kusoo biira marka? Geeska haddaa fiiriso, geeska haddaa fiiriso, ka numberkaas ku qoran. Numberka maxaa waaye? Waa numberka khasaarahayga. Meeshaan waxaa ku qoran hadda waa numberka aan suuqa ka gelayo. Tana waxa ka numberka suuqa hadda maraayo waaye, laakiin hadda qiyaastii suuqa hadda halkaas ka gelinaa dhahayna. Okay, numberkaana maxaa waaye? Waa numberka oo bixi lahaa. Saddexdaas number aa kugu qoran. Kan waa midka suuqa maraya, iska dhaaf. Kan waa meesha ka gelayay, kana waa meesha uga baxayay khasaaraha, kana waa dhankii oo TP-ga ama faa'iidada ay ku ekay. Okay, sheeko ayuu sidaas ay tahay. Marka xaggaas ay marayso, waxaa rabaa marka inaan sheego faa'iidadii khasaareen. Automatic waxaa aadi doonaa, automatic waxaa aadi doonaa marka pipka aadi doonaa. Intaa waxaa kasoo bixi doonaa lacagta tusaale euro USD inta kasoo bixsanaynaa. Hadda way noo tahay intaa xisaabin doonaa. Marka intaas intaana ku dhufan doonaa.
Marka saddex meel inta iga soo baxay. Inta maxaa ku qoran hadda meeshaas? 58 ku qoran, mogtahay? 58 waa 58 pip waa macnaha 58 pip. Okay, dhankana kor haddaa fiican ku qoran 21 ku qoran, waa 21 pip oo khasaara. Dhexdan maxaa ku jira? Dhexdan maxaa ku jira? 2.74, 2.74 kaas waxa waaye percentage akoonka inta kusoo kordhaysa waa inta akoonka kusoo kordhaysa waa macnaha haddaa lacagtaas 1% ku galo, 1% ku galo, 2% helaya. Half percentage haddaa suuqaas ku galo, waxa helaya macnaha two one point something a helaya. Percentage maxaa waaye? Percentage aan risk management team ka gaarna u tegi doonaa. Percentage waxa waaye waa inta akoonka ku jirta, waa macnaha akoonka faa'iida intaa helaysa, akoonka meeqa ka tahay. Sanadii akoon $15,000 ku jirta aan wato kale, 1 percentage waa $150 waaye. Meesha haddii meesha waxaa ku qoran laba laba ku qoran, mogtahay? $150 times two waaye, 150 kala kusoo biiraysa, macnaha 300 ay noqonaysaa faa'iidadeeda. Marka sidaas camal waaye. Haddii marka ahaa percentage ku galaya, meeqa ka dhigan tahay? $150 laba u qeybi, tusaale 75 plus 75 oo kale, $50, $150, saas camal isku keeni. Marka sheekada xaggaas ayuu maraysa. Marka waxaa rabaa marka inaan lacageyno. Adi mar walba maxaa sameynaya marka? Adiga suuq ama buy dheh ama sell dheh kuma qusayso, taasoo adaa suuqa dhehaysa. Laakiin mar walba maxaa ku quseeyo? Waxaa ku quseeyo haddaad sell dhahdidna xagee uga baxaysa iyo xagee faa'iidada ku egtahay, xagee khasaaraha ku egtahay. Marka xisaabinaysa waa markee markaa pipkan iyo faa'iidada xisaabinaysa. Okay, hadda inta maxaa kaaga soo baxday? Hadda inta maxaa ka soo baxday? Fiiriya, hadda inta waxaa noo qoran 58 pip oo faa'iido ah iyo 21 pip oo khasaara noo qoran. Okay, khasaaraheena waxa dhahantaa $40 khasaara dhigeena dhahnay. Okay, meeqaa faa'iideena dhahayna? Marka intana keen ee intaa noo qoran tahay USD waatana. Inta waxaa ku qoraya khasaaraha ka hormaraya 21 pip baa ku qoraya. Intaa lot size inta waxaa ka soo baxay 210 soo baxay, soo ma? Hayawankan hoos baa uga dega mise kor baa ka aada? Hoos uga deginaa, soo ma? Okay, zero kasoo bilow. Marka 0.1 haddaa dhahno kale, $21 soo baxday. 0.3 haddaa dhahana, $63. Anaga $40 rabnaa, soo ma? Sii yaray 0.2, $42. Okay, no problem. 0.2 waa ku galaa suuqa maa lotka waa soo baxay, $0.2 aa isoo baxay lot inaan ku galo. Lotka markuu isoo baxo kale maxaa sameynaa marka? Haye, lotka waxa ku khasaara, lotka hadaa ku galo waxa khasaara $40, $42 khasaara. Hay, meeqaa faa'iida cagsi ahaan marka? Pipkii la bedel bas, 40 geli. Marka waxaa gelisaa 58 pip aa soo helna, mogtahay? Okay, 216 faa'iideyna. Maxaa khasaaraynaa? Minus 110, $142 khasaaraynaa. Plus aa dhahayna, maxaa faa'iideynaa? 162, 116 faa'iideynaa. Saas waa marka. Hadda maxaa faa'iiday? Marka hadda waxaa faa'iiday hadda dhankii loo socdo inta pip ay ku egtahay TP faa'iidadaada wax ku dhufan doontaa. Marka lot size ku soo baxay kadib faa'iidada ku soo baxaysa. Cagsi hadduu suuqa buy u socdo ka war, hadduu suuqan laga soo qaado, suuqan waxaa dhahnay niyo meeshaan uu tegey, wuxuu suuqa dhaha meeshaan uu tegi doonaa. Markuu meeshaan tago buy uu soo aadaa dhahan. Marka sidii lee sameynaa haddana sidii lee maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa calaamadii longiga soo qabsanaysaa, calaamadii longiga soo qabsanaysaa, intaa dhiganaysaa, kasoo qab suuq inta ka galaa dhahaysaa. Khasaarahayga ee xagga aan ku ekaado meeshaan lambarkan kale khasaaraha ku ekaado 13 pip khasaare ah. Faa'iidadana waxaa dhahay, for example, tusaale ilahaygaasay qaadaysaa. Lacagtan waxaa waaye marka waa 85 pip oo faa'iida ah. Inta waxaa ku qoran 85 pip, intana maxaa ku qoran? 13 pip. Dhexdaana maxaa ku jira? 6.4. Macnaha waxay ka dhigan tahay hadba intaa suuqa ku gasho macnaha lix jibaara ka faa'iidaysa. Tusaale ahaan haddii aa $40 khasaare dhigto, $40 times six aa faa'iidaysa ka dhigan tahay. Saas waa marka. Okay, taasna ay fahanteen aan rajeyna. Okay, marka $13 oo khasaare ah oo $13, 13 pip iyo 85 pip kaas intaan soo lacageyna. Waxaan soo lacageynaynaa intaan ku qorin, waxaan soo lacageynaynaa 85 pip iyo 13 pip. Tan waa minus, tanna waa plus. Okay, intaan anoo wadana marka wax tegi doonaa, intaa tegi doonaa. Okay, lacagta khasaaraynana maxaa waaye? Waa $40. Tan maxaa khasaaraynaa? $40 khasaaro dhigan. Okay, intana kee marka lacagta waa euro USD. Inta maxaa ku bedelayaa? 13 pip baa ku bedelaa. 0.2 da 26 dollar soo baxayso. Sii wad marka, 0.4 dheh, $52, 35, $45, 33, 32. Okay, 32 ku galaa suuqa. Maxaa ku galaya? Zero point lotkaas oo saaray 0.32 suuqa ku galaa. Macnaa maxay keenaysaa? Afartankaas doolar ay keenaysaa 0.32. Okay, faa'iidada maxay noqotay? 85 pip. Ku dhufo marka 275, 272 ah faa'iida. Dhanka faa'iidada 272 faa'iida. Dhanka khasaarana waxaa khasaaraa ee $40 khasaara. Laba dhan baa ka faa'iidaysa. Marka suuqa haddaa buy sell haddaa dhahdidna, isla sidii isla processkii le maray bas. Mar buy dhahdidna, isla processkii maray.
Okay, mar lacagta waa iska iibinaysaa, marna waa gadanaysaa. Mar buy dhaha waa gadanaya, marna sell dhaha waa iibsa, waa iska iibinaya, macnaha taa haysa iska iibinaya camal waa. Marka adi mar laba dhanba faa'iidaa ku jirtaa. Marka iska iibinaysina oo sell dhahaysina faa'iidaa ku jirta, dhanka faa'iidaa xisaabsanaysaa. Marka iibinaysidna, marka buy dhahaysina faa'iidaa xisaabsanaysa. Ka I hope su-aashaasna inay cad tahay marka. Okay, casharkeena caawa marka, guys, okay, casharkeena caawa insha Allah ku saabsan yahay marka sidee waxyaalahan u samaysmaan. Horta waxaan horteena ka muuqdo dheerdheerka, sidee horta taasa falaq, taas inaan falaqeyno, sidee bay u samaysmaan. Okay, before intaan la gelin horta habeenkii dhan waa sharxay. Mid kasta wuxuu ku xiran yahay horta time frame uu leeyahay. Okay, time frame maxaa la horta time frame, ereyga time frame waa waxa waaye waxyaalaha meesha ku sawiran, saan 15 minute oo kale, 1 hour, 15 minute, 1 hour, 2 hour, wax saas camal waaye. Macnaha waxay ka dhigan tahay markii 15 minute meesha hadda meesha waxa ii saaran hadda midda buluugta ay ku saaran tahay ku saaran. Okay, hadda meeshaas maxaa ii saaran? Aniga 1 hour ii saaran, 1 hour ii saaran. Okay, hadda 15 ka taabto, 15 ka buluug isku bedel ma 15 buluug meeshan waa shaashadda waa isbedelaysaa. Okay, daily aad taabtay, shadii waa isbedeshay. Shashada sidaan kaa noqoto kale maxaa samayn kartaa? Sidee ku bedelan kartaa? Waxaa ku bedelan kartaa kale geeskaan oo kale, geestaan oo kale taqaan, geeskan iyo geeskaana ka wadwadaysaa. Labadan gees habeenkii dhan kuma darin, hadda insha Allah ku dara. Labadaas gees ka wadwadaysa. Sidee haddii hadda geeskan falaarta geeyo, falaar saas iga noqonaya, ma jeedaa? Falaar saas iga noqonaya waan saas dhaho kale mataqaana, hoosta u jiido kale suuqa ii kala baxaa. Haddaa rabto marka geeskan suuqa ii qashay inaan keenana, saan soo jiida, dhexda qaban oo saas soo jiida. Hoos haddaa rabto inaan isku soo dhaweeyana, saan isku soo dhaweynaysa, hoos qaybta hoos iskaga soo dhaweynaysa, ma jeedaa? Qaybta hoos iskaga soo dhaweynaysa. Haddana saan dhahay si haddana suuq dhan ay kala aragtid. Haddaa rabto inaan kala fidiyana, sidaa u kala fidinaysa. Hadda suuq haddana ma arki kara soo maana kor u dheere. Haddana labadaas gees ka maamulaysa marka, labada gees, geeskan oo lacagta numberiska ku qoran yahay iyo geeskan la taariikhda ku qoran tahay. Dhana taariikhda ku qoran, dhana numberiska ku qoran. Labadaas gees ka maamulaysa ilaa suuq uu saxmaayo. Tusaale hadda inaa kala baxsho rabaa, saan oo kala baxsho, kor u taagtaaji haddana video kan ark waxyaala caadi oo arkaan. Okay, taas waa marka labada gees ka wadwadaysid. Okay, marka time frameska waa waxa ka soo muuqda. Marka waxa ka muuqda time frame baa la lahaa waa 15 minute, 1 hour iyo 4 hour. Macnaha maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay maalinka ii saaran 15 minute, maalinka ii saaran yahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay waxyaalahan horta ka muuqdo. Maanta kanoo kale, xabad xabad waa xabad xabadkaas wuxuu soconaa halkii xabo hal maalin oo soconaa ka dhigan tahay. Maalinkii daily ii saaran yahay halkii xabo hal maalin 24 hour soconaa. Macnaha wuxuu bilaabanayaa 12 habeenimo bilaabanaya, 12 habeenimo kala xirmaa. Okay, haddii kan 4 hour ii saaran tahay maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay haddii 4 hour ii saaran tahay oo kalena, een, 4 hour kaasuu mana socon, halkii xabo 4 saac u socon, halkii xabo 4 saac u socon. Haddii 1 hour ka dhigan, 1 hour ii saaran, waxay ka dhigan tahay halkii xabo hal saac u socon ka dhigan tahay, halkii xabo hal saac u socon. Haddii 15 minute ii saaran tahayna, halkii xabo 15 daqiiqo socona. Marka taas inaad kala fahanteen. Marka waa sidaas. Okay, sidee u dhismaa? Sidee u samaysmaa? Wuxuu u samaysmaa mid waa sidaan horta sooma, mid waa horta coloriska adinka iska leh, amiir idiin sheegay. Hadda colorka meesha madow, buluug adaa ka dhigan, waxaad ka dhigan kartaa, laakiin hadda wax kala saaraynaa sida caadiga ah oo cilmi ahaan ama aqoon ahaan siduu yaho kale ama dadka soo badanaa dadka soo isticmaalaan. Okay, mid waa gaduud, mid maxaa waa gaduud, mid waa gaduud, midna waxaa waaye waa cagaar soo ma, midna waa cagaar, waa cagaar saas u badan yahay. Kabaaga waa guduud, ka sellkana waa cagaar. Okay, saasay badanaa u badan yihiin. Okay. Okay, ka xariiqadan inta ku sawiraa. Okay, kadib marka. Okay. Okay.
Saan u yaal yaalaan, guys, kowdhi saan u yaal yaalaan. Waxay ka dhigan tahay candlekan macnaa tusaale wax ku furmo oo kale hadda meeshaana ka furmay, meeshaana ku furmay, kor u aaday, haddana wuu soo laabtay, meeshaas ku xir. Macnaha waxa waaye mar wax samaysaa candle mar sidaan waaye oo marka hore mar sidaan waaye ushaas. Macnaha waxa waaye meeshuu tegey iyo meeshii u dambeysay ka soo bilo. Hadduu macnaha candleka hadduu guduud yaho kale, guduud yahay, waxay ka dhigan tahay candlekaas meesha u sarreysuu tegey waa fiiqaas. Candleka wuxuu tegey meesha u sarreysuu tegey waa fiiqaas, meesha u hooseysu u tegayna waa fiiqaas. Bodyga la marka kala dhex kusaa bodyga xagee ku dhamaaday? Bodyga wax meesha ku dhamaaday waa bodygiis inta waaye, intana waaye. Candleka waa candlekee markuu guduud suuq seel u socdo kale waa sidaas. Kan buluugga ahna ama cagaarka ahna waa sidee? Kan cagaarka asa meesha ugu hooseysa soo tegay waa xaggan, meesha ugu sarreysa u tegana waa xaggaas. Okay, sidoo kalena xaggaasuu ku dhammaaday, xaggaana wuu ku dhammaaday. Okay, xaggaana wuu ku dhammaaday. Manaa bodygiisa, manaa body wuxuu kale leeyahay waxa la wick iyo waxa loo kala isticmaal iyo waxa la dhahaa kale body aa la dhahaa. Wick maxaa la dhahaa? Wick meelaha banaan qaba, wickaas wax yarkaa la dhahaa, meelahaas banaan la dhahaa. Bodyna maxaa la dhahaa? Dhexdan buuxda la dhahaa. Marka candleka sidaas ku samaysa, sidee ku samaysmaa? Marka koowaad waxa laga yaabaa marka hore body ku bilowdaa, body ku bilowdaa, body ku bilowdoo kale kor u baxa, marka soo buuxo kor aada, soo buuxa, kadib wuu soo yaraadaa. Marka for example haddii hadda aan tusaale ka bixino kale ama aan jarno kale, suuqa aan kala jaraynaa, kadib shaar si fiican u arkaysaa. Marka anaa hadda kala fahmaya. Hadda kanoo kale fiiriya, kanoo kale maadaama ba iya fiiriya, kanoo kale wuxuu sameeyey me candlekan meel uu hoosuu tegay, meeshaan ahayd xaggaasuu tegey, xaggaasuu tegey, kadib wuu aruuray. Marka bodygu wuu aruuray, waa wuu aruuray, xaggaasuu ka maraa ku dhamaaday. Ama maxay ka dhigan tahay? Halkii xabana 4 saac u soconaa, 4-tii saac u dambeysay candlekan meesha uu hoosuu tegey waa xaggaas, meesha uu sarreysuu tegey waa xaggaas, bodygiisana intaan ku dhamaaday, dhexdan bodygiisa waa intaan. Wickga marka lacag miya ay lafteeda? Haa, lacag waay, waa lacag. Wick lafteeda ama body ha ahaado ama wick ha ahaadee, adiga meeshuu suuqu mara waa lacag kuu tahay adiga haddaa suuqaas ku jirta. Marka midna waa sidaas. Marka suuqaada waa jaraynaa, fiirinayna marka su u samaysmaa idin tusaa. Marka hadda candleka qaafi candleka hadda candle cusub baa bilaaban doono. Tem waqtiga orodka yareynaa. Hadda suuqa waa jarta macnaa wixii hore oo tusaale aan u soconaa jeedi. Hadda candleka maxay ka dhigan fiiriya? Marka hore wuxuu ku bilowday, marka hore guduud ah hadda xasuustaan, asoo marka hore guduud ku bilaabana, sell oo ku dhamaana. Hadda kan fiiriya, wuxuu ku dhamaaday day uu degdeg uu yahay. Okay. Ujeedada guduud ku bilaab, markuu guduud hadda kan markuu guduud ku bilowdo kale maxay ka turjumaysaa? Sell u socdaa ka turjumaysaa. Haddana buy u aada asaga leh halkiin ka dhalaa, marna sell aadaya, marna sell noqonaya, marna wuxuu noqonaya buy noqonaya one time. Okay, for example hadda haddii aan sifa u furo kale fiiri. Okay, hadda candleka ma taqaanaa guduud ku bilowd, maxaa macnaheedu? Markuu guduud ku bilowdo suuq hoos u socdaa ka turjumay, macnaha suuqa hoos u socdaa ka turjumay. Haddana isla markii waxa laga yaabaa asaga buy isku bedela, buy halkii ka dhalaalayaan, marna buy aada, marna sell aada. Hadda aan shidaad marka shidaad suuqa waxaa ka turjumay ayaa saa sell u socdaa ka turjumay. Hadda kan waxa kan fiir marka, kan xagee uu ka bilow? Dhexda ku bilowday, hoos u aaday, haddana wuu soo laabtay, bodyga soo laabtay. Bodyga waxaa ka soo wick waxaas ka soo tagtay. Waxaas maxaa la marka? Wick aa la dhahaa. Marka waxaas dhexdana maxaa la body aa la dhahaa. Candleka labadaas u kala baxaa marka, wick iyo body u kala baxaa. Marka labadaas u kala baxaa. Marka inay body iyo wick inaa kala baratid oo kale waa muhiim, laakiin wax muhiimada brim kuu siiya, ama wick ha noqdo ama body ha noqdee, adiga suuqaas buy u qaadatay, buygaas la ugu jiray bas. Buy waxaa laga yaabaa suuq adoo buy ugu jirta fiirsaa. Hadda suuq lacagtaan fiiriyaa, for example haddaan lacagtaan bixino, hadda fiiriya, macnaha wax kastoo guduud ah oo suuqa u socdo, hoos u socdo waa. Laakiin adiga haas lacagta fiir, way dhaqaaqday. Meeqa kan guduudka ah, kan guduudka ah, guduuda ku dhex jiro, mid kastoo guduud hoos soo aadaya macnaha wuu soo laabana, waa suuqa soo laabana. Okay, soo laabana. Marka adiga lacag maa kaa go'aysa? Maya, lacag kaa go'i maayaan bas, waxba kaa go'i maayaan. Goormay wax kaa go'ayaan? Saa lacagta hadaa buy ugu jiro, lacagta hadaa buy hadaa ugu jirto kale wax igama go'ayaan. Laakiin haddaa sell ugu jira, macnaheed maxaa? Waxba iga go'aya waay. Okay, waxba iga go'aya sababtoo ah lacagta buy u socotaa. Tusaale aniga SL intaa dhigtay, lacagta intaa buy ka dhahay, intaa wax ka dhahay, sell ka dhahay, ka wada hoosaa rabay inay aado, kor igu aado. Markaas kale minus ku gelinaysa. Laakiin markaan maxaa waaye? Markaan for example kusoo qaado lacagtan ayadoo wax inta wax ka qaatay, ayadoo ah ka qaatay Ee $2 maraysa inta ka gatay, waxaa dhahay waxay tegeysaa $5 ay tegeysaa dhahay. Ay muhiimadda highga u socota waa highgaas. Marka maalinka highgaas noqdo shantaa door waa helaysaa aa lagu dhaha, tusaale shanta door waa helaysaa. Marka waxyaabahan soo laalaabanaya marka muhiimad ma keenaya, wax muhiimada ma ku keenaya. Marka I hope taasna inaad ogtihiin. Marka for example tan oo kale fiiri. Marka hadda suuqa aan fiiri. Marka hadda halkan anaa laga yaaba mataqaana inuu marka hore guduud asoo guduud bilowday, kadibna uu hoos aaday. Marka waxa maxaa la waxan waxaa la horta kan dhalisaa la lahaa, kan dhalisaa la lahaa. Sidoo kale wick iyo wuxuu kale leeyahay iyo body kale, saddexdaas kale labadaas kale leeyahay. Kan laka wuxuu kale leeyahay wick iyo body. Wick maxaa la lahaa? Waxyaalaha yararka oo taagtaagan, keligood taagan. Sidee u samaysmaan? Waxay u samaysmaan suuqa marka koowaad body ku bilaabanaya, hoos asoo body wato aadaa, body wato, body wato ah, bodygaa soo aruuraya. Marka soo aruuraa muxuu kasoo tagaa? Wickgii kasoo tagaa. Marka wickgii meesha uu kasoo tagaa, marka sidaas u samaysmaa. Markuu buy yahayna waa sidoo kale, cagsi waa. Hadda suuqaan fiir. Marka suuqaan kale marka koowaad intuu imaaday asoo body ah oo buuxo oo sell intuu imaaday, kadibna buy isku bedelay, wata wuu dhamaaday, wuu dhamaaday. Hadda aan shida. Marka haddana hadda buy aa saaran ujeeda, mid kalaa bilowday, buy isku bedelay. Haddana mid kalaa bilowday, sell waa. Haddana wuu sii socdaa, sell waaye, weli sell waaye. Hadda mid kan weli sell waaye, macnaa guduud waa ka hoos socdo kale ayay, haddana weli sell waaye. Okay, hadda ujeedo wiiga kasoo ujeedo soo dhamaaday, ujeedo xasan u samaysmaa. Halka xaba muxuu soconayaa? Wax soconaya 1 hour. Ujeedo bodigu buuxsamaa, kasoo laabanaa, wiiga kasoo tagaa, wuu sii soconaa, haddana wuu soo laabanaa. Ujeedo midkan kale kor uu soo aaday, wuu sii laabtay. Hadda ujeedo wuu soo buuxsamay haddana. Saas ujeedo hadda buy soo bilowday. Marka buy soo bilowday, wiigaas ujeedo ka tagaa, buuxsamaa, ujeedo buy isku bedel haddana, isla kan buy isku bedel haddana. Okay, way halkan aan sell noqdana buy noqon karo, mid kale aan sell noqon buy noqon karo, dhib ma laha, wax caadi waa ka dhacdo. Okay, hadda mid kale fiira marka. Okay, weli waa socdaa. Ujeedo kan sell ku bilowday, mid kale sell waa haddana, mid kale haddana sell waaye. Okay, mid kale haddana wiiga ku bilowday, ujeedo hadda wuxuu isku bedelay buy isku bedelay. Hadda kan guduud waaye, kan kale guduud waa, buy isku bedelay. Ujeedado kale buy isku bedelay, haddana buy isku bedelay. Midkan sell ku bilowday, mid kaloo sell dheer imaaday, mid kaloo haddana sell dheer imaaday, haddana buy isku bedelay. Ujeedado mid kale imaaday haddana, mid kale haddana imaaday guduud, buy isku soo bedelay haddana. Midkan sell waa hadda, buy ujeed buy dheer imaaday. Ujeedado haddana kan dheerkaa fiiri, wiiga dheerkaa badan fiiri, wuu buuxsamay. Mid kaloo sell imaaday, haye, sellkii haye. Mid kaloo waxa imaaday guduud ah, guduud kala imaaday, buy ka buy isku bedelay. Marka waxaa ku dareemaysaa meeshaas, waxaa ku dareemaysaa halkan dhal intuu sell noqdo buy noqon karo. Marka dhib ma kugu keeni, meel kugu keenaysa adiga, wax dhib ma kugu keeni. Marka taasna inaa fahanteen. Haye guys, marka wax su'aala taas ama casharadii hore xataa wax su'aala ka casharka caqabad wuxuu noo ahaa laba wax uu noo ahaa. Waxaan horta maxaa magacood? Kan dhalisaa lahaa, kan dhalisaa lahaa. Sidee u samaysmaan? Laba qaab u samaysmaan. Waxaa lahaa marna waa wick, marna wickaa lahaa, marna waxaa lahaa body aa lahaa. Body maxaa lahaa? Inta buuxdo fullka ah oo caloosha lahaa body lahaa. Inta ugu sarreysana maxaa lahaa? Oo wickga ahna. Inta qaliirkana wickaa lahaa. Wick sidee suuq u sameeyaa? Suuq meesha ugu hooseyso tegey, markuu tago kale, hadduu soo aruuro kale, body ka soo aruuro, maxaa lahaa? Body wickaa lahaa. Okay, haddii aad meeshan Googlaha ku qortid oo kale, oo inta ku qortid candles oo kale, haddaad ku qortid, haddaa qornoo kale candles aa qoraynaa. Image kale haddaad tagtid, sorry, si khaldan aa u qoray. Okay, candle aa lahaa, candlestick aa lahaa, stick. Okay, waa kuwaana ma jeedida saan u kala baxaan agana. Marka magacyo kale leeyihiin, waxaa qasama magacyo in aan baratid, laakiin kan oo kale fiiri hadda muxuu sameeyey? Wuu buuxa kan, wick ma laha. Kan ujeeda dhexda bas ka buuxa, dhexda bas waa ka buuxa, labada gees wick uu ku leeyahay. Kanoo kale fiiri haddana, hal dhinac uu wuxuu ku leeyahay wick, hal dhinac kuma laha. Kanoo kale fiiri, Dhexdu ka cayilan yahay, xoogaa cayil saa'ida ku jira. Si kanoo kale, kan kii hore uu ka cayilan yahay. Kanoo kale fiiri, waa saasoo kale, saas u qaliirsan yahay. Okay, saas camal u qaliirsan yahay. Hadda kan sida u samaysma, hadda kanoo kale bodyga oo kale, hadda kanoo kale sida u samaysmay, kan wuxuu u samaysmay hadda fiiriya. Markii koowaad wuxuu ku bilowday qaab buy oo ku bilowda, no, then sell isku bedela. Marka meesha ugu soo tegey booskii oo calaamada buy oo kasoo aruuray, waa kasoo aruuray. Okay, marka sidaas isu samaysay. Hadda waxyaabahan fada beris meesha maxaa la waa kuwana. Marka open iyo close-kooda iyo wax baranaysa waa kuwana. Marka halkan oo kale hadda high uu sarreeyo waa kaasa, meesha uu ku furma waa kana, openka uu ku furma waa kana, close meesha ku xirma, body uu ku xirma waa kaasa, lowgiisana waa kana. Meesha u sarreeyo soo tegay waa kaasa, meesha uu hoose soo tegay waa kana, meesha ku furma waa kana, meesha ku xirma waa kaasa. Sababto maadaama suuqa sell u socdo, kor ka furmaa soo ma kor open ka dhaqda, hoos ku dhamaada. Markuu buy yahana waa kana, hoosuu ka furmay, kor u xirmaa, macnaha suuq kor u socdaa soo ma. Kan kasta kor ku xirmaa, kor u xirmaa, waa sidaas. Okay, saas waa. Marka waxyaala kasi baarbaara. Okay, ka kuwa kale magacyo leeyihiin, marna waxaa la engulfing iyo morning bar waxyaalahaas la dhahaa. Kaadi magacyadan ay barit qasama, laakiin u samaysmaan xoogaa insha Allah inaad fahantaa muhiim. Sida erey ugu badan, sida ugu badan ugu fiican oo casharka caawa intaan bis waa intaan sawirka meesha ku qoran waa. Okay, sawirka meesha ku qoran maxaa waa lahaa? Inta waxaa la lahaa xariiqada kale wiigaa la lahaa, kana dhexdana body aa la lahaa. Okay, openkiisa xagee hoos ka furmay, xagee ku xirmay? Intaan high u sareeyo waa xaggaas, low u sareeyo xaggaa. Kan waa kee? Kan buyga ah. Kan sellka ahna maadaama suuq hoos u socdo xagee ku furmaa horta? Aqliyan haddaa fiirsi kale intuu ka furmaa, maadaama hoos u socda, hoos ku dhamaana waa soo ma, maadaama suuq hoos u socdo. Okay, taas sidoo kale marka tan maxaa waa wick, dhexda maxaa waa body, high u sareeyo waa kaasa, meesha ku furmay, meesha ku xirmay iyo meeshii ugu hooseyso tagay. Casharka caawa dhan intaas bis u ah sawirkan ah. I hope taasna inaa fahanteen. Haye guys, maxaa su'aala marka? Haye guys, casharka intaa ka bixin maxaa su'aala? Mid kala raba inaa ku dare. I hope waa la aamusan yahay kolley, wax su'aala ma jiraan oo malayna. Marka cashar kala raba inaan raaciyo, maadaama casharadan iska fududeyna basic aan nahay. Casharka aan horta aan raacin waxa waaye suuqa sida u dhismaa. Suuqa marka waxa baranay candleka sida uu dhismo. Hadda caawadan wax ku daraa insha Allah sideeba suuqa u dhismaa horta. Sida u dhismaa suuqa? Wuxuu u dhismaa laba qaab, saddex qaab uu sameeyaa, saddex qaab uu sameeyaa. Qaab kuwaad maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa suuq ku socda hee uptrend, up trend yaa lahaa. Ama haddii aan qoraal ahaan u qoro, text aan la soo qaato. Kow maxaa la dhahaa? Kow waxaa la dhahaa uptrend. Laba maxaa la dhahaa? Okay, downtrend. Saddex maxaa waaye? Waa correction. Okay, marka saddexdaas u dhisan, mid waa kee? Uptrend. Mid waxaa la dhahaa downtrend, midna waa corrective. Okay, haddii intaa ku sharaxayna shaashaddaa ku sharaxaynaa, kadibna waa marka waxaan sameynaynaa inaan suuqa kusoo fiirno. Okay, suuqa uptrendka waa sidee? Waa suuq u socda buy, wuu dhaqaaqa, wuu nasanaa, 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 sidaas u socda. Sellkan waa cagsigiisa. Marka cagsigiisa waa sidee? Wuu soo dhaqaaqa asna, wuu nasanaa, wuu soo dhaqaaqa, wuu nasanaa, wuu soo dhaqaaqa, wuu nasanaa, wuu soo saan u socda asagana. Okay, labadaas waa kee? Kan markuu yahay uptrend waaye. Kan maxaa waaye? Markuu yahay uptrend. Kan maxaa markuu yahay uptrend aan dhahaynaa oo cagaara saara. Kan marka uu ku yahay downtrend waaye. Okay, downtrend qoraala ku qoraa marka. Kan waa markee uptrend markuu yahay waaye. Okay, waxaa waaye waa uptrend.
Waxaa waaye down trend. Okay, uptrend iyo down trend. Okay, marka correction maxaa waa? Marka correction waxa waa marka si fudud correction waxaa waa marka correction si fudud waxa waaye haddaan idin fahansiiyo, correctionka waxa waaye si fudud markuu suuqu down uptrend yahay, wax kastoo ka hor imaana waa corrective. Wax kastoo ka hor imaana waa corrective. Waa sidee? Hadda kan oo kale waxaa ka hor imaaday, soo ma? Waa corrective. Corrective waa kan, kana corrective waaye, kana corrective waaye. Wax kastoo macnaha suuqaas uptrend ka hor imaanaya corrective aa lahaa. Ka hor imaanshaha waxa ka hor imaanaya waxaa lahaa corrective. Suuqa down trendkana sidoo kale, wax kastoo ka hor imaanaya, hadda suuqa uu nastay, uu soo dhaqaaqay, uu dhaqaaqay, uu soo dhaqaaqay, uu dhaqaaqay, uu soo dhaqaaqay, wax maxaa lahaa? Corrective aa lahaa. Correctiveka waxaa la dhahaa si fudud war suuqii ku socday buy iyo sellka suuqa ku socday, wax kastoo ka hor imaanaya maxaa lahaa? Corrective. Taas ma fahmaysaan, guys? Si fudud marka qeexitaankeeda oo fudud waa intaas. Qeexitaankeeda oo fudud maxaa waaye? Suuqa markuu buy aado ama uptrend uu yahay, wax kastoo ka hor imaanaya maxaa lahaa? Corrective aa lahaa. Wax kastoo suuqa markuu down trend yahay, wax kastoo ka hor imaanaya maxaa lahaa? Corrective aa lahaa. Waa intaas. Okay, intaasaa suuqa idinka tusaa marka, intaasee suuqa idinka tusaa. Okay. Okay, hadda suuqan xaggee u socdaa marka? Jaabaya u socdaa, soo ma? Intee ka bilowdaa? Intuu ka bilowdaa dhahayna, intuu ka bilowday xaggee ku dhamaada dhahaynaa? Highgaas ku dhamaada dhahayna, ama ilaa highga u dambeeya nooca ilaa highgaas ku dhamaada dhahayna. Ilaa highgaas, ilaa highga laga gaarayo. Hadda suuqa muxuu ku socdaa? Uptrend ku socdaa, soo ma? Uptrend ku socdaa. Marka wax kastoo kaa soo horjeeda maxaa waaye marka? Waa corrective. Haddii aan kala baxsho hadda suuqa intuu ka dhaqaaqa ma aragtaa? Wixii ugu soo kaa soo horjeesta maxay ahaayeen? Fiiriya, corrective na calaamadsan. Kan waa iga soo horjeeda, corrective waa. Kan waa iga soo horjeeda, corrective waa. Kan kale waa iga soo horjeeda, corrective waa. Kan kale waa iga soo horjeeda, corrective waa. Wax kastoo kaa soo horjeeda maxaa waaye? Waa corrective. Hadda kee kale iga soo horjeeda? Kan kale iga soo horjeeda, corrective. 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 Markaas wax kastoo kaa soo horjeedo waa corrective, waa correction. Kanoo kale waa iga soo horjeeda, correction waaye. Kanoo kale waa iga soo horjeeda, correction waaye. Kan kale waa iga soo horjeeda, correction waaye. Waxaas alama sidoo kale wax kastoo sii jeedana waa suuqa ku socda he, uptrend suuqa ku socda waa ujeedada. Wax kastoo sii socda waa kan waa sii jeedaa, kan waa sii jeedaa, kan waa sii jeedaa, kan waa sii jeedaa. Wax kastoo kaa sii jeeda kor u socda maxaa waaye? Waa correction. Marka waa impulse ka wada ama impulse ama u tegina impulse correction maxaa la kala u tegina, laakiin suuqi uptrend ku socda wax kastoo kasoo horjeeda maxaa la corrective. Wax kastoo sii jeedana waa suuqi jihadiisa ku socda, uptrend ku socda waa. Magac waa u yeeri doonaa hadda habeenada soo insha magaca u bixin doonaa, correction kale magaca u bixin doonaa, waa kala yeelin doonaa. Laakiin hadda waxaa qabsataan wax kastoo sii socda, tusaalaan suuqa saas u fiiri, ishiisa uga fiiri, ama lacagtan tag saas u fiiri suuqa. Hadda lacag baa soo qabatay, waraa tagtay, waa kala bixisay, saana u fiirsa hadda. Oo 1 hour aa tagtay, saana u kala saana u fiirisa suuqa. Marka xaggee u socdaa jiha ahaan? Markaa fiiriso suuqa xaggee u socdaa? Dee kor u socdaa, soo ma? Indhaha iska indhaha taas qofka ka jawaabi kara. Halkaan oo ka bilowday ilaa xaggaas kor u socdaa. Maxaa suuqa ul camal iskaga socon maayee, wuu nasanaa, wuu dhaqaaqa, wuu nasanaa. Nasashada suuqa uu sameynaya maxaa waa corrective. Hada fiiriyaa intuu ka bilowdo bilaasho bilaama wuxuu soo sameeyey correction yariis soo sameeyey, maarta correction yariis wuu sii dhaqaaqay, haddana mid kale uu soo sameeyey, wuu sii dhaqaaqay, haddana mid kale uu soo sameeyey, wuu sii dhaqaaqay, haddana mid kale uu soo sameeyey, wuu dhaqaaqay mid kale. Haddana intuu ka bilowday wuu dhaqaaqay, wuu nastay, wuu dhaqaaqay, wuu nastay, wuu dhaqaaqay, wuu nastay, wuu dhaqaaqay, wuu nastay, waa saas ku soconaa. Nasashooyinka uu soo celcelinaya waxaa la dhahaa corrective aa lahaa. Sii socodka sii soconaya suuqi uptrendkiisa jihadiisa ku socdaana, uu soo nasanaa, wuu dhaqaaqa, jihadiisa ku soconaa, wuu soo dhaqaaqa, saas waa. Hadda maxaa idin tusay? Isagoo buy laba jeer idin tusay, isagoo sell laba jeer idin tusaa. Insha Allah kadibna waa iska soo gabagabeynayna hore. Okay, hadda suuqan oo kale fiiri marka, lacagtan oo kale u fiiri. Intee ka bilaabatay? Halkaana kasoo bilaabatay. Ilaa intee socotaa? Ilaa kaas socotaa.
Marka wax kastoo sii jeeda, marka hoos u jeeda, maxaa waa impulse ama waxa lahaa ama waa suuqi jihadiisa ku down trend ku socda waa. Wax kastoo kaa soo horjeedana corrective aa lahaa. Kasiya magacyaa u yeeli doonaa, impulse magacyaa u yeeli doonaa, wax badan. Intuu ka bilowdaad wuu dhaqaaqay. Waxaa soo nasta marka waxaana kaa hor imaaday. Maxaa waaye? Corrective. Wuu dhaqaaqay haddana. Maxaa ka hor imaada? Wax kale kaa hor imaada, corrective. Wax wuu dhaqaaqay haddana, waxaan kale kaa hor imaada, corrective. Wuu dhaqaaqay haddana, wax kale kaa hor imaaday, corrective. Wuu sii socda haddana, corrective kale. Wuu sii socday, corrective kale. Marka suuqa isweydiiya, qofkaas inay su'aal isweydiiya laga yaabo ah: suuqa waay corrective kan u sameynaa? Corrective kan adaa lagugu danaynaya. Maxaa waaye? Suuqa haddii aad ka qaadan weydo, tusaale adigu annaga maxaa trade gareynaa? Tusaale suuqan down trend u socdaa ama hoos u socdaa, wax kastoo hoos u socdaa trade gareynaa. Wax kastoo naga hor imaana waa inkirnaa. Marka suuq kor u socda maxaa waaye? Wax kastoo naga hor imaada waa iska dhaafaynaa. Wax kastoo oo sii socdaa si hore usii raacnaa. Marka sidoo ku ogaan in hore usii in hore aadayay iyo xagee looga baxaa iyo xagee ku dhammaana, waxaas insha Allah u tegi doonaa. Laakiin hadda maxaan rabnaa? Wax kastoo suuqan hadda suuqana waxaa qiyaasaynaa suuqan inuu kor u socdana qiyaasaynaa. Laakiin suuq ul camal iskaga haadi maaye, muxuu sameynaa? Wuu soo nasanaa, wuu socdaa. Nasashooyinka uu sameynaya marka waa mid adig dan ku ah. Sabab sidee dan ugu tahay? Waxay kugu tahay meel kastoo suuq soo nasto waa meel suuqa laga raaci karo, macnaha oo looga raaci karo. Sidee looga raaci karo? Sabab sidee looga raaca? Hadda suuqa uu dhaqaaqa soo maha? Wuu dhaqaaqay, wuu soo nastay. Nasashada uu sameynaa suuq, adigu wuxuu ku leeyahay nin suuq hoose aadi rabaaye, kaala i raac, meesha lacagtaada taale waaye. Adigana waa sell gar, sell u raacaysa. Suuq sell u taadna wuu soo nasta haddana. Adigu waa laga yaabaa inaa Caliyaa soo qaata kasoo qaadbo, laakiin Farxiya tradekan maysa soo qaadan oo kale. Meeshana waa meesha Farxiya ka raaci lahayd oo kale. Sidoo kalena Calina uu ka labaysan lahaa. Cali hadduu maanta xaggan hal xaba ka soo qaatay, meeshan waa meeshii labadii xabo laba mid kale uu ka geli karaa, laba xabo ka dhigan kara. Okay, hayee jaamaco awl jaamaco sawirkan ama aan lacagtan awl gelina jooga, isagana meesha kale uu ka raaci karo waa meeshan. Okay, Xaliimo ayadana aan raacina joogtay, meesha kale ka raaci karto waa halkan ayadan. Caliyo labadan kusoo daalay ee jiro, asagana meesha kale ka raaci karo waa halkan. Farxiya mar kale inta ka raaci karto waa sidaas. Marka waa qof kasta meeshan haddii adiga kasoo arki weyday, meeshaan kaale arag waa. Marka kan hadday arki weydaan kaale meeshaan arag, tan hadday arki weyday, marka adaa lagu aday dan kuu taha. Marka suuq wuu dhaqaaqaa, soo nastaa, nasashadaasaa baran doontaa, waa tana qaadan doontaa. Wuu soo nasanaa haddana, waa meeshaan nasashada baran doontaa, haddana waa qaadan doontaa. Wuu soo nasanaa haddana, intaa ka qaadan doontaa, waa sii wadi doontaa. Marka ilaa meel aad baran doontaan oo suuq ku dhammaan doono insha Allah. Marka taas waa markee waa marka suuq u socdo down trend iyo up trend isku mid waa. Okay, sidoo kale meesha trade view oo kale, meesha ka sidaan kaa noqoto kale, meeshaan kale oo kala wareega hoose ama waa taaban kartaa, ku kala baxa. Okay, markaan la suuqa hadda suuqana kala soo fiirin haddana waqti soo marka. Okay, suuqa xagee ka soo bilowda? Halkaan ka soo bilowda. Marka wuu soo dhaqaaqay, wuu nastay. Okay, tradekan Caliyaa qaatay. Haddana wuu dhaqaaqay, haddana wuu soo nastay. Mar kale Cali haddana qaatay. Wuu dhaqaaqay, Caliyaa wuxuu u sheegay nin laba trade ka qaatay nin USD kaade Farxiyo kaale trade ku haya ila qaada. Haddana inta haddana Caliyaa mar kale ka qaatay iyo Farxiya isla qaateen. Haddana wuu dhaqaaqay, haddana wuu soo nastay. Farxiya laga yaabaa Xaliimo usii sheegtay war trade khatar jiray, sabab kaas waxaa nala qaada. Haddana mar kale saddex isla qaatay, haddana isla qaatay Cali, Farxiyo iyo Cali, saas camal kale. Marka intaasoo chance ku bixinaa. Marka inta hadaa iga qaadan weyda, inta iga qaado waa inta hadaa qaadan weyda, kan iga qaado, kan hadaa qaadan weyda, kan qaado, kan hadaa qaadan weyda, kan qaas waa. Marka suuqa jihadiisa ogaan doonta in up trend down trend yahay, any correction ka imaado, any correction ka hor imaada baran doontaa sida kan loogu talagala insha Allah, ayadana waa baran doontaa. I hope taas inay cad tahay, guys. Marka maxaa kaloo su'aala? Marka suuq waxaa dhahna laba waa saddex waaye: mar waa correction, mar waa wax ku jiraayo kale up trend iyo down trend. Markastoo up trend yahay suuq, wax kastoo ka hor imaanaya maxaa la lahaa? Waa corrective. Wax kastoo sii socda maxaa la lahaa? Waa wixii suuq jihays u socday. Magaca u yeeri doonaa berri insha Allah. Habeenada socdaa magaca u kala bixin doonaa. Laakiin hadda maxaa waaye? Suuq up trend ku socda, wax kastoo ka hor imaada waa correction. Suuq down trend ku socda, wax kastoo ka hor imaada waa corrective. Waa sidaas sheekadii oo dhan. Hay guys, maxaa kala su'aala marka?
Maasanta ustaad. Horta, uptrendka downtrendka waxa waaye soomaa suuq waa uptrend markuu yahay dhaqaaqa uu nasanaa mar walba uu nasanaa sooma hadduu dhaqaaqo nasash, hadduu impulsive sameeyo uu nasanaa, haddana uu dhaqaaqa. Waa intaas sooma?
Hadda habeenka soo insha Allah impulse qaadan doonaa.
Iyo correction laftiisa qaadan doona iyo impulse qaadan doona, laakiin hadda maxaan rabnaa si aan impulse correctionka u fahanno? Horta waxaa u baahana inaan fahanno hee suuqan jihada uu ku socdo. Suuqa in pointigaanu ka bilowdaa, pointigaasoo tagaa, intuu pointigaas tegaa marka suuqa wii u socon maayo, mogtahay? Muxuu sameynaa? Wuu dhaqaaqa, wuu nasanaa, dhaqaaqa, wuu nasanaa, dhaqaaqa, wuu nasanaa, wuu dhaqaaqa, wuu nasanaa, saas ku tegaa pointiga. Marka adiga marka maxaa laga rabaa inaad baratid? Waxaa laga rabaa inaad baratid correctivekan suuqa soo sameynaya si aad pointigaas u raacdo, correctivekan suuqa soo sameyn mar kale si pointiga u raacdo, correctivekan suuqa soo sameyn si aad pointiga u raacdo kan suuq. Marka qof inaad su'aal isweydiin laga yaaba: kan ma qaadan karaa? Kana ma qaadan karaa? Kana ma qaadan karaa? Kana ma qaadan karaa? Haa, dhammaantood. Hadda afar meesha kusoo warama, afartood hadda afartood wada qaadan kartaa. Kana qaadan doontaa, kana qaadan doontaa, kana qaadan doontaa, kana qaadan. Pointiga markaad tagtidna afartood ka wada bixi doontaa. Waa baran doonaa insha Allah. Laakiin hadda maxaa sameynaa? Hadda waa sidaas marka. Okay, suuq uu dhaqa.
Meesha uu ku dhamaana, yani impulsive markay dhaqaaqdo meesha ku dhamaana waa la ogaan karaa, sooma?
Waa la ogaan karaa insha Allah. Waa advance ku qaadan doonaa, sidoo kalena hordhaca insha Allah oo baraad oo activiska ku fahmi kartaan advance insha Allah waa u tegi doonaa.
Sidaadoo cashka yani uptrend.
Ustaad, hal suuq hal Suuq buy iyo sell ma lagu wada jiri karaa hal mar?
Ya. Waa lagu wada jiri karaa, haa, waa lagu wada jiri. For example, see lagu wada jiri karaa oo kale? Waxaa lagu wada jiri karaa suuqa inta kasoo qaad, kasoo qaad, inta kasoo qaad, kasoo qaad. Okay, inta kasoo qaadatay, pointigan u socota suuqa ilaa inta uu soconayo. Marka u socon uu maayo soomaan ul camal u haadi maaye, wuu soo dhaqaaqaa, wuu nasanaa, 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 saas ku tegaa. Nasashooyinkan uu laabanayo marka ama kuwan uu laabanayo ay laftigoodu waa suuq buy u socda camal waay, suuq buy u socda camal waay. Okay, kan suuq lacagtan buy u qaadan kartaa marka, buy u qaadan kartaa, laakiin waa inaa og tahay, laakiin waxoogaa risk waa, side risk waa fair risk waa, laakiin you can take buy, yeah. Marka buy u qaadato kale waa inaa meelahan dhex uga baxdaa. Marka maxay waxaa waaye, adiga tusaalehaan kasoo qaada lacagtan marka halkan maraysay wax $20 camal ku wada waaye, $20 camal ku wada. Okay, dibay u laabatay marka, dibay u laabatay lacagta. Dib u laabashadan $20-ka wuu jarmaa marka, $15 inta $15 u noqonaa. Haddana way soo laabanay, soo laabatay, haddana $20-ka doolar kusoo laabanay, sii gudbiyey, $30 usii gudbiyey, $40 haddana wuu soo laabtay, $20-ka doolar kusoo laabtay, haddana wuu sii soconaa, haddana $30 ku laabanay, haddana $40 u tegey. Marka dambe adiga faa'iidada u socota $100 ay $100-ka doolar u istaagaa marka. Ma fahantay?
Suuqii down trend waa inaad sell u gashaa, kii up trend waa inaad up trend ka raadsataa, soo buy ka raadsataa.
Buy ka raadsataa, ha, laakiin marmarka qaar, for example, waa samayn kartaa inaad hal suuq buyna u gasho, sell u gasho, laakiin one time ma ah. Waa inay kala duwanaa, waa inay udhexaysaa usbuucyo udhexaysa, sababtoo ah suuqa inta ka qaadatay, maxaa u qaadatay? Waxa u qaadanay kasoo qaad, waxa u qaadanay inaa suuqana inta ka qaadanay, sell u qaadanay ilaa halkan. Suuq ilaa sell ka soconaa, wuu dhaqaaqaa, wuu soo nasanaa, wuu dhaqaaqaa, wuu soo nasanaa, wuu dhaqaaqaa, wuu soo nasanaa, wuu dhaqaaqaa, wuu soo saas ku tegaa. Marka dad waxaa jiraan marka dadka kala duwan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa marka adiga suuqan sellka ugu jirtid, ninaa buy ugu soo jiro, ninaa laga yaabaa buy ugu jiro, ninaa buy ugu jira laga yaabaa. Marka adiga waxaa laga yaabaa inaad suuqan dheer ka trade garoonaysid, nina waxaa laga yaabaa wax soo laabashaan inuu trade gareynayo, soo laabashaan suuq soo laabanayo inuu trade gareynayo waxaa laga yaabaa. Marka adiga maxaa samayn kartaa? Hadday chance ka aragtid soo laabashaan suuq soo laabana, haddaad chance aad ka aragtid oo ruleskaaga iyo nidaamka ay ku ansaxaan, adoo kana ku jirtid kana buy usoo qaadan kartaa. Kadibna ay kan buy u qaadatid, xaggee uga baxaysa? Ma ahan inaad uga baxaysay high all the way highga uga baxaysid, ma aha, meelaha dhexe inaad uga baxayd waay, sababtoo waxaa ogtahay suuqa inuu sii soconayo. Marka marka waa taasna for example waxa waaye, hadda tusaale daily hadda tago kale, daily hadda tago, lacagtaaga hadaa fiiriyo. Okay, lacagtan oo kala qiyaas kasoo qaad, lacagtan oo kala qiyaasay markii xaggaan maraysay, kasoo qaad markii xaggaan maraysay waxaa qiyaasay in lacagtan ama in lacagtan sell ay tahay qiyaas, sell inay tahay qiyaas. Okay, sell inay tahay qiyaas. Marka lacagtan marka aan fiirino, soo dhaweyno kale, lacagta maxay sameynaysay? Inta maxay ka samaysay? Way soo dhaqaaqday, way nasatay, way dhaqaaqday, way nasatay, way dhaqaaqday, way nasatay, way dhaqaaqday. Aniga chance waxa ka arkay marka, chance waxa ka arkay soo laabashadan suuq soo laabanaya, laabashadan suuq soo laabanaya, chance buy ka arkay. Lacagtan xagee ka soo qaatay? Halkaana ka soo qaatay, halkaana ka soo qaatay. Halkan waa from zero, waa macnaha zerodeyda waa akoonkay zerodiisa, waa macnaha zero lacag ka soo qaata, waa macnaha markaas faa'iidada ima socon, khasaare ima socon waa. Okay, marka halkan lasoo maraayo kasoo qaad wax kuu socotay markaan $15 ana kuu socotay.
Halkaa marka la soo maraayay $20 camal ku socotay. Halkaa marka la taagan yahay, marka lowga marka la taagan yahay oo kale, maxaa ku socda? $30 ay socota kasoo qaado. Okay, suuqa gadaal u laabta marka. Muxuu sameeyey? Gadaal u laabta, gadaal u laabta, intuu gadaal oo kacay. Kicitaanka uu kacay marka 30-kii doolar taagnaana waa jarmay, gadaal u soconay. Halkaa marka tegayso kale laga yaaba $25 kusoo hartay, kusoo baxda, faa'iidaa ku jirtaa. Adiga intaa kasoo qaad, intaa kasoo qaadatay, buy u qaadatay, zerodaadi waa haddana marka zerodaadi waa kor ilaa xaggaasna wuxuu tegay kasoo qaaday inta $20 camal kuu tegay. Marka intana xag ku taala $25 ku taala, suuqa hoos u socday, inta $20 buy ku taala, isku darso, waxaa maraysaa marka $45 camal maraysa. 20 buy aa ka heshay iyo 25 aa ka heshay, macnaha sellka ka heshay. Sellka weliba kuu socdaa marka. Okay, sellkaa soo dhaqaaqay marka. Tan hadday hoos usoo laabato marka yaa badanaya? $25 badanaysa, yaa yaraanaya? $20 aa yaraanaysa. Suuqa $20 lagu laabto marka. Maxaa sameynaysaa? Tusaale $20-ka target kuu gaaray, $20-ka waa xiratay, $25 aad daysata. $20 way laabatay, soddonkii doolar ku laabatay, $40 u gudubtay, $50 u gudubtay, $90 u gudubtay, $100 u gudubtay. Marka dambe marka soo laabashada macnaha faa'iidadii soo jarmaysa ma ahane, zero ma lagu soo laabanayo. Sidoo goorma lagu soo laabanayo? Suuqa xaggan tago, soo dhaqa, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, zero ku soo laabto. Markaas lacagta zero kusoo dhamaanay. Laakiin lacagta haddii faa'iidada ku socoto $5 tegeysa, $20 tegeysa, $30 tegeysa, way soo yaraanay. Marka suuq soo laabto way soo yaraanay, marka sii socdana way sii badanay. Marka fahamta hadda? Minus Minuskan waa sidoo kale, khasaaran waa sidoo kale.
Ustaad.
Khasaara ka soo qaadba lacagtana inta buy ka dhahay, intaa buy ka dhahay ama intaa wax ka dhahay, sell ka dhahay, intaa ka iibsaday lacagta meesha isla hoos aadaysaa. Isla inta ii yaalla soo ma islakii $45 ahaa camal, $5 hal mar la wada jari maa. Marka maxaa sameynaa? Soo dhaqaaq, $1 minus, $2 minus, $3 minus, $10 minus, $25 minus, $30 minus, saas u soo socdo. Marka 40, marka $45 ku imaana ma hal mar 45.
Xiran kartaa.
Waa iska xiri kartaa, haa.
Waa xiran kartaa soo ma? Waa badbaadsan kartaa wax kale.
Waa badbaadsan kartaa, laakiin weliga maxaa fiican mataqaanaa? Waxaa la trade maamaha jirta aan isticmaalno oo ah lacagta intaada gelin kahor ka fiirso, haddaa gashataa ka bixin.
Oo.
Sababta maalinkii oo lacagtan oo $45 aa khasaaro SL kaaga dhacdo ama $40 SL kaaga dhacdo, maxaa ogaanaysa? Inaa khalad samaysaa ogaanaysa. Maxaa samaynaysaa? Khaladkaa meelaa ku qoranaysa, khaladkaasa sameeyey, mar damba inta dib u dhicin. Dad $40-ka kugu taagan maxaa ku baranaysa? Laakiin maalinkaa lacagtii iska xirto badanaa waxaa arki doontaa, fiirsaya, waxaa laga yaabaa, fiiriya, tusaale yar aan siina, lacagtaana inta maraysay waa gatay, sellaa dhah, khasaarada lambarkan ii yaalay $40 ugu qornaa, isla lacagta soo dhaqaaqa, $20 minus imaatay, $30 minus imaatay, okay, $35 minus imaatay, $38 minus imaatay. $40-ka maxaa ka dhiman? $2 ka dhiman, soo ma? Waxaa dhaha lacagtan isla ku dheerta waa ka baxa. Ayuu $38 minus igeysaya, aa ka baxa. Iska laaban kartaa marka hala lacagta meesha ku laabato bum.
Laabato.
Way laabataa. Adigiina waxna ma faa'iidin, waxaad khasaare lee gashay bas. Waxay kuu soo dhigaa $2 kuu soo jirsatay inay kaa saarto, $2 kuu soo jirtay $45 lagaa xiro, $45, afartan kaaga doolar in lagaa khasaaro, $2 kuu soo jirsatay, haddana way laabatay meesheeda ku laabatay. Waa shalaynahaa, meesheeda ku laabatay. 30-kii doolar khasaaraha ku jirtay faa'iida lagugu bedelay. Waa arkaysa, wax badan waa igu dhacdaan sheekooyinka markaa cusbaayo. Lacagta ma khasaaro waa ka bixi jirtay, marka lacagtii kala kacda arki jirtay. Marka weliga Allah marka maalinkaa suuqa gelayso, waxa suuqa loola galaa inay lacagta $40-kan suuqa gelinayso inaaba khasaarayso aa loola galaa suuqa. Macnaha haddaa khasaaro ka war maxaa dhacay? Waxaas ma fikira, ma xanaaqa, ma shalayna, ma waxaas maa sameynaa. Haddii intaas maya kuusoo baxay yaree, intaas hadday haa kuusoo baxay $30 ka war, $30 ni waa xanaaqa, waa shalaynaa, waa ka xanaaqa. $20 ka war, $20 soo maa? Haa, iska caadi waay, ma shalaynayo, caadi waay. Markaas la galaa. Ay, intaa ka shalayn doontid marka ma lala aado si walba faa'iido sirka u leeyahay.
Diyaar.
Haa, maalinka adig ahaan adi isweydii tradeeka waxa ula hadashaa ama lacagta waxa ula hadashaa inay isla kaaga dhacto ama ula hadal. Horta maxaa lahay faa'iido dhib ma keenta Allah. Marka 20 kaaga doolar times three yaa dhihi doonta, meeqaa faa'iiday? 60 aa faa'iiday. Okay.
Su'aal wataa.
Ah.
Waxaad tiri soomaha markaad $20, $60 aa faa'iiday soomaha, 20 doolarna waa dhigatay soomaha.
Haa.
20-ka dollar oo aad dhigatay iyo lixdankaas, ma lixdanka way ku jirtaa mise kuma jirto? 60-kan dollar gooniyo ka taha, labaatanka waa labaatanka kugu sii jiraa.
Labaatanka ma ahan in lagaa qaada, guys. Taas u fahma. Labaatanka ma ahan marka aad suuqa ku gasho in lagaa qaada ma ahan. Lacala suuqa hadduu khasaare ku dhaco, $20 khasaare waa. Hadduu ku dhici waado, $20 ma khasaaraysid.
Lixdankana waa leedahay, labaatankagana waa leedahay, sooma?
Labaatankaaga de ma wada khasaarin biixaa labaatan leeda horta. Markaa khasaartid waa kunkaa jarmaa. $20 wax cid kaaga hadasha ma laha. Macnaha waxa waaye, haddii la khasaarayo $20 la khasaaray, haddii la faa'iidayo $60 la faa'iiday. Haddii la khasaaro $20 kaa go'ayso, haddii la faa'iidayo $60 akoonka kugu darsamayso. Marka haddii dhanka khasaaraha la aada, labaatanka doolar laga hadlaa ma ahane. Haddii dhanka faa'iidada la aado, dhanka labaatanka doolar maba laga hadlaayo. Waxaa mideeda kale, labaatanka doolar ma ahan. Waa baran doonaa insha Allah, habeenahaas waxaa baran doonaa sida loo qaato, marka sida SL-ka loo soo raro, macnaha sid stop loss-ka kale weligiis heshiiska oo laamaa, ma fahan? For example, lacagtan kasoo qaado, lacagtan inta ka gashay kasoo qaado, intaa ka gashay, intaa ka galnay, SL-ka inta noo yaala kasoo qaado, $20 nagu qornayd. Lacagta way dhaqaa xaggaas tagtay. Ma xaggaan tagto kale, SL-ka inta kuu yaala labaatanka doolar soo raraysaa, inta keeni doontaa. Marka lacala suuqa hadduu soo laabto, marka meeshii imaado, adiga waxna ma khasaaraysid, waxna ma faa'iidaysid. Manaa suuqa wax kala baxaysid, zero zero kala baxaysid, zero zero kala baxaysid.
Waxba kale ma qaadayna.
Waxba kaama qaadin, adna wax kama aada qaadin, zero zero kala baxaysid.
Lacagtaada ii badbaadi.
Haa, marka adi ma ahan weliga allaha lamarka SL kaaga ilaa TP kugu dhacan, SL kaa meesha iska olaanaya ma ahan, ma ahan. Taas ogaada. $20 saan suuqan waxaa ku gashay kasoo qaadba, intaa ka gashay $20 khasaaraha dhigata, labaatanka doolar intuu ku labaatanka doolar lamarkaana kuu yaalay. Lacala hadda lamarkaan soo gaaro, labaatanka doolar khasaaray. Okay, lacagta suuqa ugu dhaqaaq, marka cambaaru kaa dheeraaday, macnaha meeshii entrygaagii meeshii suuqa gasho ka dheeraaday. Hadduu ka dheeraado, macnaheedu maxaa waa? Faa'iida ku socota. Kasoo qaado $40 ku socota faa'iida. SL inta ku yaalla waa soo rari doontaa, nambarkii keeni doontaa, nambarkii suuqa ka gashay waa nambarkii 103 oo kale keeni doontaa. Alla suuqa hadduu soo laabta, marka 103 u imaado kale, adiga suuqa wax ku kala baxaysin zero zero ku kala baxaysin. Okay, adi maxaa u socotaa marka? Adiga ilaa $60 lagaaga gaaraya faa'iidadaada ma xiranaysid. Maalinka $60 lagu taabto waa xiranaya. Marka $60 suuqa ka qabtay lagu kala wadniyo, isma naqaan, maalin kale noo balan.
Straight straight.
Yah, asaas xiraya. Adna waa xiri kartaa, adna waa xiri kartaa. Waxaas dhahdo kale kasoo qaadbo, waxaas suuq waa saadaalisay ama aqoontii yaa kusii dartay, waxaa kuusoo baxday suuqa $60 inuusan gaarin aa kuusoo baxday, uusan $50 meelahaas kasoo laabanaya ama $55 kasoo laabanaya. Maalinta $50 u gaaro ama maalinta $55 gaaro, laba mid adag ku taalaa: inaad $50 ku gaaro suuq gacantaada ku xirto, ama inaad kusii xirto nambarka $50 ku aadanta inaad kusii xirto automatic ku taabto kale, asaa kaa xiraya haddii aad mashquulsanto kale. Marka choiceka adaa iskale, suuqa khasaarihii gaarin, $20 khasaare dhigto, $10 ku mara adaa iska xiri kartid, choiceka adaa iskale. Sidoo kale faa'iidada soo gaarin khasaaraha waa iska xiri kartaa. Macnaha faa'iidado kale soo gaarin oo aan $60 faa'iida dhig, faa'iida u socotay, $50 ku maraa kale adaa gacantaada ku xiri kartaa, cid kaa ceshanaysa malaha. Laakiin weligii Allah maxaa fiican suuqan ama saddex mid isticmaal, saddex mid. Number one maxaa waaye? Haddaa geshid ha ka bixin. Haddaa geshid suuqan ha ka bixin, nafi ha ka bixin. Goorma ka bixi kartaa? Hal mar ka bixi kartaa. Halka mar waa markii horta cabsi ha uga bixin. Tusaalahan ah, suuqii intuu maraayey, asoo inta maraayo suuquu soo dhaqaaqay, mar hadduu kasoo dhaqaaqay, mar hadduu soo aado dhanka khasaaraha uu soo socdo, xitaa $10, $5 soo socdo kale, horta ha ka bixin taas. Hal mar, hal mar ka bax macquul waa markii maalinka suuqa asagoo entrygii taagan, tusaale zero zero asagoo taagan, mataqaana zero zero asagoo taagan, ama wax yar faa'iida ku wada, $5 camal faa'iida ku wado, waxa kuu soo baxday wax khaldan inaad trade gareynaysid, markaas waa ka bax. Ana aqoontaada inay khalad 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 samaysay ama rule ka mid ah ruleashaada ka tagtay, uga bax. Waa mid taas horta gooni waa. Inta taasii laga soo tago, horta cabsi aad uga baxaysid is ama kaaga dhacay aad uga baxaysid, taas never ever ha samayn. Ta labaad maxaa waaye? Ta labaad waxaa waaye ilaa laguu gaaro in laguu gaaro 3R ama 3 percentage times 3. Tusaale, wixii aad khasaare dhigtay times 3, times 3 markii laguu gaaro, ilaa laguu gaarayo suuqan, hee, waxaa samaysaa eber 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 bareejo le noqo adig, ama niyo saddex ama saddex ama wax ama times 3 c ama niyo waxaa iga cesho inta isiisa xitaa cesho, ama niyo sheeka rageed times 3 c ama waxa isiisa cesho, zero zero aan ku kala baxa. Waa mid. Ta labaad maxaa? Ta saddexaad maxaa waaye?
Saddexaad raadi weliga alaha 3 percentage, wax ka yaraa ku qanci. Saddexaas isticmaal aniga. Haddaa gala kama baxo ama break even ayaa. Break even maxaa lahaa? BE aa lahaa. Break even maxaa waaye? Aan zero zero aan ku kala baxnaa lahaa. Sheekada zero zero ga lahaa. Saddexaad, ta koowaad maxaa waaye? Haddaa gala kama baxo. Ta labaad maxaa waaye? B break even aan raadiyaa. Break even maxaa waaye? Suuqan inaan bareesho ku kala baxno. Ama saddex maxaa waaye? Saddex ka yar kuma qanco. Marka sidaas aad samaysid, profit baan samaynaysa.
Hadeer diyaar, aad u mahadsantahay.
Insha Allah, insha Allah, habeen wax noo ballano marka habeen ku xigaa noo ballano. Wax kale su'aala?
Uptrend iyo downtrend suuqa soo
Ustaadi, anaa ku weydiin lahaaye waqtiga.
Hay hay, waa idin kala siinaye Cabdishakuur eh.
Waqtiga ma maxaa go'aaminaya kasoo qaadaya gamadhay iyo week iyo hour? Ma waxaan ku xidha faa'iidada xilligay soo xaranaysa ma khasaaro xilliguu u dhacayo xilligay noqonaysa?
Kuma xirna hadda meesha hadda waqtiga meeshu gaaro.
Ma inta
Tusaale ahaan, haddii aan u qabto kale suuqa inay halkaan tusaale nambarkaana 101, 101 kuma qorna, 101 aa suuqa u qabtay. Tusaale ahaan intana 99 aa suuqa ka galay, 99 aa suuqa ka galay. 101-kaas waxaa rabta ku qaadan karta. Hadduu rabto hal mar intuu haado wiiw wiiw intuu dhow tegi karaa. Hadduu rabo hal maal suu iskaga daba wareegaya, 3 maalin 4 maalin ku tegaa. Hadduu rabo one isbuuc uu ku tegaa. Hadda laakiin hadda time frameka ay joogtay ku xirantaa. Haddii aa one hour joogtidoo kale, one hourkaas kale aad joogtidoo kale, xogaa waxaa laga yaabaa TP-ga 3 maalin ama 2 maalin lagu gaaro, sometimes ay hal maalin lagu gaaro. Haddii 15 minute aad joogtidoo kale, waxaa laga yaabaa sikimo, tusaale ahaan hal maalin in lagu gaaraa laga yaabaa. 4 hour haddaad joogtidoo kale, waxaa laga yaabaa in lagu gaaro isbuuc camal. So meel fog isalka TP-ga u yaallay. Daily haddaad joogto kaba daranbo, 2 isbuuc 3 isbuuc laga yaabaa in lagu gaaro. Weekly haddaad joogtid ama monthly haddaad joogtid, waxaa laga yaabaa monthly haddaad joogtid, waxaa laga yaabaa 5 bil 6 bil in TP-ga ku gaara laga yaabaa. Marka hadda say u kala weyn yihiin waa marka say u kala weyn yihiin waa. Marka aniga waxaa isticmaalnaa weliga ana aan laba bisa isticmaalnaa, 4 hour iyo one hour aa isticmaalnaa. 4 hour, one hour waxaa laga yaabaa trade hal maalin meesha in lagu gaaro ama 2 maalin 3 maalin lagu gaaro laga yaabaa. 4 hourka sidoo kale 3 maalin 4 maalin in lagu gaaro, saas badana saas waa. Laakiin waa 15 minute weliga ma isticmaalno, daily ma isticmaalno, weekly ma isticmaalno, monthly ma isticmaalno. Laakiin kuwaas maxaa u isticmaalnaa? Kuwaas analyze ku sameynaa waxa la dhaho suuqa jihadiisa in laga soo ogaado. Tusaale maanta suuqa down trend yahay, in up trend yahay, meelaha laga soo ogaado maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dailyga iyo weeklyga, meelahaas ka mid ah. Hope inaa fahanto su'aashaas.
Waad mahadsantay ustaad, waa fahmay.
Aye Muuse.
Aniga su-aasha qabaa waxaa aniga ka ahay daily trader oo raba inaan maalintii aan trade gareeyo. Yani ani 2 beri iyo 3 beri haddaasan rabin, waa daily ma lahan miya daily trader?
Daily trade mid ogaada horta, markastoo horta tradingka uu badan yahay, markastoo khasaaraha uu badan yahay. Ta koowaad waaye. Ta labaad waxay tahay
Sida maanta.
Ta labaad maxay ka dhigan tahay horta daily trade? Maxay ka dhigan tahay? Ariga daily trade waxaa dhahay qofka qof maalin kasta trade gareynaya, daily trade gareynaya. Never ever ogow, markasto tradingkaagu badan yahay, markastoo khasaarahaagu badan yahay. Ereygaas horta waa ado adaas ogow. Ta labaad maxaa waaye? Ta labaad waxaa mataqaan daily trader markuu qofku yahay oo kale kama trade gareyn karo waxa la dhaho one hour, 4 hour meelahaas kama trade gareyn. Waa inuu aadaa minuteska, 15 minute inuu aado, 5 minute inuu aado iyo one minute meelahaas inuu aado. Waa ogow marka mar kasto one second aa ku khasaari karta akoonkaaga, one second uu ku gubanaa, 15 minute akoonkaa ku gubanaa. Okay, midda kale maxaa waaye? Tan labaad waxa waaye mar kastoo time frame ka degtid, tusaale ahaan hadda time frameka caadiga oo kale waxa ugu weyn soo ma ahan monthly ugu weyn, weekly aa ku xiga, daily aa ku xiga, 4 hour aa ku xiga, one hour aa ku xiga. Waxa ka hooseeya waa minutes. Marka 30 daqiiqo, 15 daqiiqo, mar time frame ba time frame uu ka yaryahay uu ka khasaare badan yahay. Weeklyga iyo four iyo monthlyga khasaare badan, weeklyga khasaare badan, weeklyga dailyga khasaare badan, dailyga khasaare badan, dailyga 4 hourka yaa khasaare badan, 4 hourka khasaare badan, one hourka iyo 4 hourka yaa khasaare badan, 4 hourka khasaare badan, one hourka iyo wixii ka hooseeya iyo one hourka yaa khasaare badan, waxa ka hooseeya khasaare badan. Yaa ugu khasaare badan dhammaantood? Waxa ugu khasaare badan dhammaantood wixii ka hooseeya one hour. One hour wixii ka hooseeyo biggest risk oo qof bini aadan gala waa big risk oo qof forex ku jiro ay u gala waayo inuu aado one hour ka hoos yar, one hour ka hoos inuu aado. Taas ogaa, one hour one second suuq isku bedeli karaa. Macnaha maxaa waaye? Marka one hour joogtidoo kale ama daily trade aad ahayn.
Micnaheeda waxa waaye suuqaa la socota adiga. Suuqee? Suuq ka bilowda position, ku socda position la socota. Laakiin markaa 15 minute tahay, suuq ka bilowday position, ku socda position, ka socda position, ku socda position, ka socda position, ku socda position waa intuu buy ka qaatay, intuu sell ka qaatay, intuu buy ka qaatay, haddana intuu sell ka qaatay, buy intuu ka qaatay, sell ka qaatay, wuu la kacay, wuu la dhacay, wuu kor la aaday, wuu soo laabtay. Maxay ku xiran marka 15 minute iyo minute maxay ku xiran yihiin? Wax kastoo ka dhaca 1 hour ay ku xiran yihiin. Marka 1 hour haddaad aqoon marka you cannot trade. Marka inaad kama trade gelin karta marka waxyaalaha yar, sababtoo ah 15 minute, 5 minute, 30 daqiiqo iyo 1 minute, 1 minute waa afarta ugu caansan, waa afartan. Marka kan la dhaho daily trader, qofka daily trader waa inuu afartan isticmaalaa. Afartaanna waxay ka imaadaan 1 hour, 1 hour ka imaadaan. 1 hourka 1 second isku bedeli kara, 1 second isku bedel, dhammaantood 1 second isku bedelaya. Waxaa laga yaabaa suuqan inuu haddana ber haddana inuu buy kuu sheegaa laga yaaba, suuq uptrend inuu haddana kuu sheegaa laga yaabaa. Waa musqusha haddii hal sac kadib banaankaa soo laabatay, suuqa waxaa arkay meelaha maraa arkaysaa oo haddana saan sell kuu sheegaya. Lacagtaas yaal waa naha maraa soo nasatay, korashaa soo samaysay, waa sugoyaa sug, waa baxday, bajaajaa raacday, isbitaal meeshaan ka soo laabatay, halkaan ay sii maraysa haddana. Waa yaabanta maxaa waa ni ambarka bacdi waa soo wareegtay, halkaan ay sii maraysaa waa haddana. Marka dhan meel u socoto ma jirto. Waa inaa adiga aan leedahay marka saa kuusoo sheegaya position aan leedahay, positionka u socotid aad suuqan iyo bishaan aniga u soconaya, ayaa u soconaa bishaan ayaa dhexdeeda kale baa u soconaa. Ani correction suuqa ka hor imaada waa buy gareena, waa buy gareena, waa buy gareena. For example, tusaale ka soo qaad guys, okay, amar calculator ka soo bixinayna. Okay, hadda calculatorkan waa aragtaan sama. Horta wax jiraan shirkado wax jira oo funding la dhaho, funding aan lahaa, waxay baxshaan marka akoonna iyo waxyaalahaas ay baxshaan oo insha Allah waa baran doonaa, waa dul mari doonaa. Akoonna ay baxshaan oo lacag imtixaana kaa qaadaan. Tusaale ka lagu dhahayo kale, akoonkan 15,000 oo dollar ku jirto ama 20,000 oo ku jirto ama 30,000 oo ku jirto, waxaa laga rabaa inaad ku dirtid $2,000 faa'iida, kana aad ku dirtid tusaale ahaan $2,000 faa'iida ku dirtid. Macnaha akoon fiiga waaye oo demo akoon ku daraysaa. Kadib haddaa labadaas kun akoon ku dirtid, akoonka caadiga lacagta waa ku siinayna, saasay dhaxaa. Marka kadib waxaa samaynaysaa 95% adaa iska leh wixii aad shaqaysid, annagana five aa leenahay, saas aanaa ku dhaxan oo kale. Kaadi akoonada ugu fiican 15,000 ka bilowdaan ilaa wixii ka sarreeya, 25,000, 50,000 meelahaas. Marka tusaale waxaa u soo qaadanayna qof qaata, marka adinka ka mid ah, qof adinka ka mid ah 50,000 qaata dhahayn, akoon 50,000 oo ninkaan qaatay, imtixaanadu soo baasaa dhahayn, labada imtixaan, laba imtixaan laga qaada, laba challenge uu mara, labadii challenge uu soo baasaa dhahayn, anaa perfect laba 50,000 waa 50,000 oo sax ah waa dhahayn. Okay, intaan nimaan 50,000 maxaa ku dhufanaynaa? For example ka soo qaad marka 50,000. Ani hadda ani waxaan idhaahda hadda xasuustaan calaa trade, aniga waxaan dhahaa 3R hadduu isiinayn waxaa iga ashaa dhaha mar ilaa uu 3R ku dhacaayo. Macnaheeda maxaa waaye? Waxa faa'iido uma arki. 3R maxaa waaye marka? Waa 3 percentage. Akoonkaaga inta ku jirta waxaa ku dhufan doontaa 3 percentage. Ku dhufa hadda akoonkan, waxaa ku dhufanayna 3 percentage. 3 aa soo qabanaysaa, labada percentage aa raacinaysaa, jaksi. Marka waa 1,005, 1,005 baa raggii meeqa kugu lahaya? Marka ku dhufo 5 kugu lahayn soo ma? Waa meeqa marka? Waa $75 kugu leeyahay. $75 waxaa ka jartaa marka 1,500, ka jartaa 1,500, meeqaa soo baxaysa? 1,400. Marka walaalo, waa hal trade ya, hal trade, one trade waa maaha. Ani ma ku dhihin yaa bishii dhan 10 trade qaado, ma ku dhihin 20 trade qaado, ma ku dhihin maalin kasta trade gare, ma ku dhihin. Waxaa ku dhahay bishii bes hal trade oo 3R kuu dhaqaaqa. Waxaa laga yaabaa maalinta ugu horeysa inuu ku siiyo, bisha kowdeeda maalinteeda ugu horeysaba inuu ku siiyaa laga yaabaa trade-kaas saddex dhaqaaqa inuu ku siiyaa laga yaabaa. 29-ka trade, 29-ka maalin oo kale ayaa trade gareyn. Marka forex markii la joogo, day trader ha inaan noqdo iyo intaa ka dhacaa iyo waa wax ku jiri maysa. Haddaan ku sheegaa, qof sidaas u dhaqmaayo, wallaahi uu bilaato ilaahay maqlaayo inuusan ku jirin hal bil ka mid inuusan ku jirin forex dhex taagnaani, ama wuxuu noqon dadkan qiyaaliga ku sheekeeya oo maanta niyow lacagtana baa u qaatay, marna waa iga qaataa, marna waa iga qaataa oo isdhahayo kale.
Markaa saas markaa dhahayso ni ani horta waxaa u baahanahay, ani waxaa u baahanahay akoona haystaa 15,000 ku jirto ama ay ku jirto 50,000 ku jirto ama 25,000 ay ku jirtaa haystaa. Sida u dhaqmaa marka bishii meeqaa in anfacda cali ahaan, meeqaa in anfacda okay, 50,000 aan soo qabtay. Soomaali anaa isku group fiican shanaa dhahayna marka five R 5% u baahan. Okay, dhac 2,500 raggan lacagtooda iga jar. Waa ku dhufanaynaa five aa ku dhufanaynaa ama 95 taga ama 95 ku dhufanaya wash 2,300. 2,300 ma iga badanta? Yes, waa igu filanta. Waa meeqa? Waa 5R bes. Ani calaa trade meeqaa kula ka raadiya? Three three ka raadiya. Three marka mid ka heshid, five meeqaa kaa laba kaaga dhima soo ma? Mid kale laga yaabo half sii mar aan iska xirtid. Sababtaa three ka kalena three ka kalena three ama laba trade mid three ka hore kan three ku siiyey, kana three ku siiyey, six haysta, six hadda haysta, six anoo haysta marka, six anoo haysta ku dhufo marka six na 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 1,510 ama waxay ahayd 50,000 ahayd soo ma? Lagu dhuftay dheh 6R waa 3,000 laga jar raggan lacagtooda iga jar. 95 baa leeyahay. Waa kaasa marka 2,000 he 2,800 soo baxay. 3,000 markii lagu dhufto raggan ani intaa ku leeyahay, ani saddexdaas kun waxaan ku leeyahay 95 ku lahaa soo ma? Waa kaasa 2,800 soo baxay. 2,800 ma iga badan tahay base ugu filanta? Way ugu filantaa. Meeqa percentage iga badan marka bishii dhan? 5% iga badan bas. Waxaa laga yaabaa hal trade iyo baraa ku siinaya five, hal trade iyo bar bisaa ku siinaya. Adiga waxaa maalin kasta trade gareynaya, maalin kasta. Oo adiga isweydii, su-aasha isweydii, qof maalin kasta haddii maalin kasta in la trade gareeyo ay fiican tahay, kumanaan bilyan oo qof oo ama Soomaali xitaa iska dheh, 1 milyan oo Soomaali ah oo aaminsanaya maalin kasta inay trade gareeyaan, hal qof oo taajir oo dhahaya maalin kasta trade ilaa hadda ma aragta adi? Haddii maalin kasta in la trade gareeyo ay fiican tahay, waxaa aaminsan 99.9 soo maahan Soomaalida, boqolkiiba Soomaalida tradekiisa boqolkiiba inay yihiin day trader inay yihiin aaminsanaani. Waa 99 1.9% inay yihiin aaminsanahay dadka aan sorry guys. Marka waxaan dhahay 99.99 Soomaalida joogto ama Soomaalida forex isticmaasho waa day trader, macnaha maalin kasta trade gareeyaan. Weli ma aragta marka qof oo maxaa loo arki waaya marka hadday day trader ku fiican tahay Soomaalida, maadaama boqolkiiba 99 boqolkiiba ay day trader yihiin? Ilaa hadda ma aragta adihaan isweydiiye. Forex waa maqashaan ma ahane, ma aragteen? Mayna arag qof oo day trader oo suuq u kala kacsiya ilaa hadda mayna arag. Okay, isweydiiye haddana. Isweydiiye marka haddana 0.9%, 1% waxaa dhamaynaya, 1% waxaa dhamayn Soomaalidu forex isticmaasha he waa mo macnaha waxay raadiyaan percentage raadiyaan. Wallahi anaa dadka waxay haddii la dhaha xisaabi 20 qof kama badno Soomaalida. 20 qof oo aniga iyo ustaadada kale ka mid nahay waa 20 qof, 15 qof hadda cirka aad, walaa 20 qof kama badno, 20 qof kama badno. Ha dadka aan day traderka ahayn 20 qof kama badno. Sidaas taa ma wala arkaba ayagana duurkooda magaalada ku kala jiraan. Marka adiga waxaan business ka rabtaa, business ka rabtaa 30-ka beri xisaabsan marka 30-kan maalin meeqaa shaqayn karaa, meeqaa u baahan, waxaa shaqayn karaa 5R u baahana, 5R uma baahna. Haa, meeqa trade, meeqa lacagaa trade gareeyaa? Kasoo qaado 15 lacagaa trade gareysa, 15 kaas lacag Caliyow Faarax ma ka weyneysa hal trade oo ku siiya 5%? Neefa ma ka weyneysa? Bishii waxay baxshaan dad bishii soo dhaafayaan xisaabinaya. Wallahi bishii soo dhaafay xisaab, bishii soo dhaafaya anaa xisaabshay. 12 trade baxsheen, 3R, 12 trade baxsheen. 12 ku dhufo marka 3 oo halkii xaba 3 baxshay waa meeqa? Waa 36, 36% waa 36. Aniga maxaa ku dhahay? 36 ma ayaa 36-dan waxa u baahanaa five bis u baahanaa, 31-da kale arkaas ka aado. Oo akoon 50,000 ku jirta marka waa anoo dhahoo kale yaa 36-daas meel ugu dhaafi masdaa dhahoo kale macquul miya marka?
Day traderka ay sheegayso waa adoo dhaho kale wax ay dhaafaya haba yaraatee ma jiraan. 50,000 marka haddaa ku dhufto waaba taajir, marka taajiraa noqon lahaa be waaba 18,000 ku dhufo sanadkii marka ay 200 bismillaahi raxmaan. Marka waa haddaan dhaho karo 36daas hal xaboo ka mid ay dhaafi maayo, bini aadan aad tahay. Waxbaa ku dhaafaya, waxbaa faa'iideysaa, waxbaa khasaaraysaa, waxbaa iska daba wareejinaysaa. Ah, samayn 30 beri xisaabta, 30 beri xisaab xir samayso. 30-kaa beri meeqaa u baahanahay? Waxaa u baahanahay five aa u baahanahay, eight aa u baahanahay, 10 aa u baahanahay, three aa u baahanahay. Sida akoonka loo haysto threegan fiveka maxaa ku sameyn haddaa seelo fiveka wuxuu ii noqday $3,000 ii noqday. $3,000 cali ahaan ma ii anfacda? Yes, way anfacdaa. Ilaa hadday noqoto xataa 29-ka bisha waa suga aniga. Kowda bishaa waad, labada bishaa waad, saddexda bishaa waad, 15-ta bishaa waa waad, 20-ka waa waad, 25-ta trade ilaa hadda 25 trade xataa ma helin. Waa heli horta, qasab waaye taas horta, qasab waaye. Shantii beribo asbuuc kasta waxaa ku jiro u yaraan saddex trade ku jirto, saddex trade oo mitri ara ku jirto. Every week saddex trade oo mitri ara ku jirto. Marka saddexdaas trade laba il duufay, halaa helay. Isbuucii kale saddex trade helay, halaa il duufay, halaa helay. Bas magaalka ii shidanba labada isbuuc oo kale maba trade gareynayo, nagu salaan suuqa. Waxaa noo ballanaa bisha kow, bisha dambe kowda noo ballan. Sababtoo marka laga yaabo fiiriya adoo suuqa waxaa laga yaabaa inaa asbuucan kuusoo kala suuqa kuusoo kala cashay 3R ku siiyey, isbuuc kale kuusoo kala cashay 3R ku siiyey. Meeqa haysta? 6R haysataa. Targetka waa joogtaa, $3,000 waa haysataa, hunguri ay qaada kasoo qaadba. Isbuucii kale hal trade kale hel waa galay, way igala laabtay, hal xabo igala laabtay. Waa sii orda kii kala galay, hal kale igala laabtay. Meeqa haya? Lixdii afar kusoo dhameeyey. Marka maxaa ku tarta? Maxaa faa'iida marka? Sababtoo markii halka mar aad khasaaraysa 1% aad khasaaraysaa, halka mar aad faa'iidaysidna saddexaa faa'iidaysaa waaye. Hadda saddexaa soo faa'iida, saddexa soo faa'iida, lixaa tagtay suuqii, laba isbuuc dambe suuqa ku laabatay, hal mar aad soo khasaartay. Meeqa soo qaatay? 1% soo khasaartay. Meeqa kusoo haraysa? Lixdii yaa laga jaraa marka. Lixdii hal ka jar, shanaa soo haraysa. Isbuucii u dambeeyaa sii trade gareeyey, haddana halaa laga sii qaatay. Maxaa soo hartay? Afaraa soo hartay. Ay isbuuc u dambeeya waxaa isdhahay niyow afartan iyo lixdii ku celi, mid kaa laga sii qaatay, saddexaa soo hartay. Oo saddex taaganaa suuq meesha kusoo dhamaada. Marka waxaa maada faa'iide. Last week aad fiiri, last week lacagtan aan dhaqaaqday waxay ahayd GBPUSD. Hob groupkana way taalaa. Lacagtaan ahayd, lacagtaanay ahayd, lacagtaan ahayd. Keliya keligeeda waxay dhaqaaqday ilaa hadda way socotay. Video keligeeda waxay dhaqaaqday four ay dhaqaaqday. Meesha ku qoran fourka xagee ku muuqataa? Waa xaggaas. Keligeeda waxay dhaqaaqday four. Adigana hal, adigana meeqa raadinaysa? Bisha dhan shan raadinaysa. One pair four dhaqaaq bis, one pair, just one pair bis aa four dhaqaaq. Okay, welina waa weli wax ogaa inay sii socon doonto oo ay gaari karto five-ka la raadinayo, tanaa keeni karta. Almost five way tegay meeshaas insha Allah. Five-ka dhanba hal one pair five ku siinaa, five-ka one pair ku siinaa. Iska dhaaf 15-ta kale dhan, iska dhaaf 15 hal laga jaray, iska dhaaf 14, 14 xaba iska dhaaf, hal xaba bisa ku siinaa, five ku siinaa. Markaa meel u socoto oo hami leeda, nolol ah leeda, aan dhahaysaniyo aniga bishii saddexdan kuna ugu filan, labadan kuna ugu filan. Haddii bisha ugu horeyso, bisha maalinteeda koowaad, haddii suuqu iga suuq shanteeda suuqa hadduu isiiyo saddexdeeda kun, hadduu isiiyo 29-ka maalin ee soo hartay, animaba trade gareynayo, duurkayga gala hadda dhahayd xataa, wallahi saas lacag ku samayn karta guys. Okay, ani hadda ma sameeyey taa sheekada ii sheegayo. Ani ma dhihi tusaale haddaa bisha kooda kale haddaa helo kale, ma dhihi inta kale ma trade gareyn, ma dhihi. Maxaa sameeyaa? Maxaa sameeyaa? For example, laba mid waa sameeyaa. Kuwaad haddii sababta focuska kaa dhumaa. Focus maxaa waaye? 29 beri dad trade ka maqnaatid oo kale, maxaa dhacaya? Wixii horta waa wixii waxaa kaa khaldamaayo, waa systemkii wixii kaa khaldamaayo. Laba mid waa sameeyaa. Kuwaan waxaa trade gelinta badan waa iska dhaaf, trade gelinta badan waa iska dhaaf, ma trade ma trade gari. Adiga isbuuc tusaale next waxaan sameeyaa oo kale, for example, marka kuwaa shan maalinta ugu horeysa shan hela kasoo qaadbo, ama isbuuc hore shan kale, isbuuc hore shan hela. Okay, isbuucii meeqa isbuuc ciyaarto? Laba saddex isbuuc ciyaarto ma isbuucii labaad Meesh isbuuc alla waxa dhiganaya saan half percentage camal, one percentage-kii halkii uu iga ceshan lahaa aa u qayqaybina. Kan half aa dhiganaa, isbuucii labaad half aa dhiganaa, kii saddexaadna half aa dhiganaa, kii u dambeeyana half aa dhiganaa. Kan u dambeeya horta waa faa'iiday, soo ma? Kan u dambeeyey waxa faa'iiday kasoo qaado, kan u dambeeyey waxa faa'iiday, kan u dambeeya five kaa faa'iiday, five kiyaa faa'iiday. Five ama waxaas faa'iidaa, six kiyaa faa'iidaa dhaha, maadaama three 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 by three aan raadin, six kiyaa faa'iiday. Six kan waxa ka jara halaa ka jaraa. Marka meeqaa soo har? Isoo five aa isoo har, five ka meelaa dhiganaa. Halkan soo haray ay saddexdan isbuuc u qaybinaa. Marka halka percentage tusaale aad $150-kii ay waxa dhiganaa isbuucan $50 aa dhiganaa, isbuucan kale $50 aa dhiganaa, isbuucan kale $50 aa dhiganaa. Yani si focus kaaga dhumi bas, hala u qaybina bas. Waxaa laga yaabaa kan inuu kuusoo saaro, kan inuu $150 kuu saara laga yaabaa, kan inaa $50 ku khasaartaa laga yaabaa, meeshaan $100 isku bedesho, kan haddana $150 kusoo shaqeeyo, $250 inaa ku dartaa laga yaabaa fivekii. Fahmaysaa? Marka
Waa diyaar ustaad.
Insha Allah marka guys saasa noo balana.
Ah, Zaid zaid.
Ya.
Mahadsanid, waa caawa dahday aan ugu dahday.
Ma dhib malaha, insha Allah dadka bacdi macnaha xiisa saa idiin sheeg baraatika markay bilaabato kale xiisa waa dheerdheeraanaya marka.
Ustaadi, goormaan ku noqonaynaa kii moobilka intii tareer garaynta markuu suuqu furma miya?
Haa, hadda habeenka ugu soo horeeyo, hadda midhow waa sameeyey haddaa xasuustaan.
Ha ha ha.
Ah, insha Allah hadda waa hadda waxyaalaha u badan hadda soo socda aan qaadanayno waa trade garaynta. Insha Allah waa trade garaynaa, waa qaadanayna lacagtan aan falaqeynayna, waa qaadanayna lacagtan falaqeynaa, waa qaadan lacagtan falaqeynaa, waa qasab waaye horta. Saddex mid horta, saddex mid waxaa waaye ereyga la dhaho, sorry, okay, ereyga marka la dhaho pip, ereyga loo tusaale ahaan pipka oo kale, lot size-ka oo kale iyo trade garaynta si loo inaad trade la qaato, SL, TP, entry, waxaas oo dhan waxay noqon doonaan mataqaanaa wax joogto ah oo maalin kasta maalin kaste 50 maraa ku dhawaaqay, 50 mar adaa 100 mar ku dhawaaqay intaan TP, SL, pip iyo lot size iyo intaas mataqaanaa maalintii 200 oo jeer ku dhawaaqay, 200 oo jeeraa mare. Marka qasabta inaad ka fahantid si loo sameeyo aad fahantid bis qasab waaye. Aad waxaan aad baranaysid waa meesha, waa furaha ay ka bilowdaan waaye. What furaha ay ka bilowdaan forex waa pip, waa lot size, waa entry, waa exitna waa la dhahaa, waa stop loss, waa TP oo take profit TP waxaa laga soo take profit laga gaabshaa, SL na stop loss laga soo gaabshaa, entryna waa entryga caadiga ahaa. Intaan ma taqaannaa si trade loo qaato oo trade loo qaato kale oo MT4 trade loo qaato, shan, kow, labo, saddex, afar, shan iyo lixda oo trade loo qaato ah, daily 200 oo jeer ku dhawaaqay, 200 oo jeer kusoo maray. Ka qasab waa ku baranaysan ka qas. Aniga hadaa iga maqal, macalin kale ka maqal, dhalinyarta kale ka maqal, ardada kale ka maqal, maad dhan waa iskaa daba wareejinay. Marka taas insha Allah waxa ka fikirinina baranaysa, qasab waa ku baran, inta qasab ku baranaysa.
Taasan dul lagu baranaa ducada waa ka
Ee qasab ku qasab qasab ku hadaa lagu dhaho kale ka waran dukaankan furihiisa hoo sida loo furan aad aqoon ka war, qasab ku baranay soo ma? Waa dukaankan anoo ku dhaho kale forex waa taasaa sida looga shaqaystana waa inaad barataa pip maxaa la dhahaa, stop loss maxaa la dhahaa, take profit maxaa la dhahaa, entry maxaa la dhahaa, sida trade loo qaado, sida trade loo baxa. Intaas markaa baratid forex baran adaa ku dhaha ka war, maxaa sameynaya adi marka? Intii ka daba wareegayso ma maanta ka daba wareegay. Marka intii qasab ku baranay, haddaa aniga ii fahmi weyda xataa qasab ku baranay, adaa isbaraysa, adi adaa raadinaysid.
Intaan leewa sooma wax kale maa jiraa sooma?
Ma intaan waaye hadda inta hadda soo habeen aan soo sheegnay dib ugu laabtay intii hadda soo sheegna waaye. Hadda habeenka wax baran doona waxa la dhaho impulse maxaa la dhahaa, correction maxaa la dhahaa, waa sii wadi doonaa, waa sii wadi doonaa, waa sii wadi doonaa insha Allah. Hadda bishaan meeqa ka hartay? 18 maray soo ma? Bishaan markay dhamaatana, bishaan 18, 12 beri, 12 beri kadib waxaa u gudbi doonaa. Marka advance iska diiwaan gelin doontaan, koorsa advance aa noo balan. Marka ay guys, insha Allah habeen wanaagsan.